Babashe wadnuwaalay cilmiga ugu dhex jiro, raalli ahaaw. Yaa ko maskaxda iga bax, maskaxda iga baxaan hadlaydaa ida ida. Haye haye haye, Nasra Abtidoon, maskaxda iga dhex bax, waa igu dhex jirta adiga ganacsigaaga, idaa maskaxda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Awalan waxaan joognaa maanta furitaanka walaasheeda Nasra Abtidoon, maadaama ay kusoo biirtay ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaan leenahay soo dhawow. Markii horeba Nasra Abtidoon waxa ay ahayd bulshada gabar u shaqeyso guryaha quruxda badan, dadka iskaabulada ah, reerka isqabo waxay u samayn jirtay waxyaabo qurux badan. Aniga xataa macmacaanka ma kasi jirin, mana cuni jirin, laakiin iyada ay jeclaysiisay. Maantana waxay noo keentay waxyaabo casri ah. Markii aan arkay aan indha daran daray, xaajiyadeedan hore ka wacay, armaajo guriga aan yeelin xataa hadda horaa laga soo gaday. Maxaa jira? Maxasan?
Waxaan ganaco armaajad maxaa u dalbatay fahansiin?
Armaajada waxaan u dalbaday qalabkan cusub la keenay wuxuu u baahan yahay meel lagu baxnaaniyo. Waxa ay keentay waxaan hore u arkay.
Qalab la baxnaanina maa la keenay?
Ha, qalabka micnaha waxaa loo baxnaaninaya ka wadaa waxaa la keenay Maya, qalabka waa la baxnaanina.
meel lagu xafido dhaadi.
Markaan ku dhahay alaabtii hore ma lagu daraayo. Tusaale, jalmad buusada guriga ku taalo, alaabta casriga maa ku darayay cudur.
Maya, kaba soo qaad. Maya, fiiri, meel lagu xanaaneeyo dhe, qalab la baxnaanina baxnaanis.
Xanaaneeya maya.
Wax la korinaya la Wax la korinaya la dhaha baxnaan.
Xoola miya xoolo? Haya, geliha togta hadal macaankeyga.
Baxnaanis wax la korinaya la dhaha.
Haya, hadal he adiga.
Xerka hor xerka adoo.
Bes waa inuu kaca. Nasra Abtidoon, waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawow, maadaama ganacsi cusub aad bilowdana Allah kuu barakeeyo, wax fiicana dalka kusoo kordhisay hadduu Ilaahay ku roon.
Weligay markin qaanta mashaari lagu shubahaayo meeshaana la keenay jalbada guriga iyo taala naa kacabsa markiin kuweysa qaadahayo soo u buusan tahay le tan markiin geeyo haddii lama sag dhigo cudur degdega igu dhacay saa muu socdiyo saansaana u socaa togtan dhaantay hadal shiirna waa igu diloosaa lamadan beriye xamar si umaadaba hoos markaasaa kugu dambeysay. Hay, soo dhawow dhaantay.
Runtii waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo walaashii Nasra Abtidoon ganacsigeeda cusub ee Soomaaliya ka furtay.
Maasha Allah.
Nasra Abtidoon waa gabar ku dayasho mudan runtii. Waxaa leeyahay horu soo cabaayo, Ilaah ku barakeeyo.
Nasra Abtidoon hal gabar ma aha. Aniga waxaan dhihi lahaa waa gabaryaal.
Yaaba heli karaa.
Waa wanaagiyo qof ah, waa qiimihiyo qof ah, waa macmacaankiyo qof ah. Malabka iyada haystana malabayba u tahay. Annagana waxayna tustahay.
Waxaan maqli jiray in coronan maqli jiray.
Si fiican.
Laakiin Nasro waa malyan karoon.
Ya salaam, ya salaam.
Maasha Allah.
Malyan karoonaan dhahay.
Hadalkaaga wuxuu mudan yahay sacbis.
Maasha Allah. Marka waxaan leeyahay hadda waa gabar lagu dayde.
Aad iyo aad.
Dayda gabdhaha Soomaaliyeed oo makeupka iyo inta magaalka saas ka siina, war Nasro kale noqda, dad meel iska soo saara noqda.
Maasha Allah. Fiirihe Hal mid, hal mid.
Ha.
Make up la'aanaba la nuura.
Ya.
Darad xaafad ay maraysay waxaa la sheegay korontada inay baxday.
Haye.
Markii xaafadda ida bajaaj ay ka degtay way lugeynaysay.
Haye.
Xaafadda dhan nalkiyaa daarmay, iftiin, dadka dhan way yaabeen, war korontada ma jirto, maxaa matoor baa dhex maray? Maya, Nasra Abtidoon lay ahayd. Macnaha waxaan ka wadaa wanaageeda. Maya abba, waa u khalantaa. Waxaan iftiin
Wanaag galoo ka wadaa waxaan lacaloo mar horaan qaban lahayn oo kiyaalan gashan lahayn anaga, laakiin waxa waa wanaagu ka hadlaya.
Maasha Allah.
Heerka u gaarsiisan.
Nasra Abtidoon ganacsiga ay furatay waxaa lagu magacaabaa Guri Bile.
Guri Bile.
Guri Bile markii aad maqashid waa gurigaaga qurxi, waa xaaskaaga ka farxi, waa qoyskaaga wanaaji, waa qiimaha gurigaaga nuuri, waa caruurtaada iyo martida imaanaysa in ay u khalmaan gurigaaga inay imaadaan.
Gurigaaga qurxi.
Allah.
Haddii aad u baahan tahay in martidaada lagu qurxiyana, Nasra Abtidoon u imow. Haddii aad u baahan tahay gurigaaga inuu nuuro, Nasra Abtidoon u imow. Haddii aad u baahan tahay xaajiyadaada inay kugu qancdo, Nasra Abtidoon u imow. Haddii aad u baahan tahay wax kastoo wanaagsan inaad aragtana.
Kushiinkaaga inuu qanacdaad u baahan tahana Nasra Abtidoon u imaado. Ha ka reebin.
Waa reey.
Waa ku jirtaa taasna.
Caawa aniga Intaan arkaya meel la furaayo, intaan arkaya meel laga soo qayb galo,
dhammaystiran yahay.
Waa meesha ugu qiimaha badneed.
intaan arkaya Munaasabad la imaado oo laga hadlo, waa meesha igu qiimaha badneed aan ka hadla caawa.
100%.
100%.
Waxaan dhihi karaa.
Maxaa yeelay guri bilihii dhammaad ka hadloosaa.
Maasha Allah.
Qofka bini aadanka ah beledka markuu ku soo daalo meesha uu ku nasto waa intee?
Yackow.
Waa gurigiisa.
Yacko, waxaa ku weydiin hadda adina wax Mase inaa wax xadid aad u imaatay bakeeri adoo fiirinayna arkaya daadkiisaan dhahay hal bakeeri.
Gurigaaga haddii la bilo. Waa lagu qabtay inaa xadaar yaa fiirin kara, maba la fiirin kara, waa naftaa jeclaanaysa.
Aada u mahadsan tihiin. Markii ganacsi la furana wuxuu u baahan yahay hore u socod. Nasra Abtidoon way dadaashay, waxbay keentay.
Nasr Abtidoon.
Abtidoon baan dhahay. Haye, cilmiga igu dhex jiro.
Nasr Abtisoon kula.
Cilmiga igu dhex jiro, raalli ahaaw. Yaa ko maskaxda iga bax, maskaxda iga baxaan hadlaydaa ida ida. Haye haye haye, cilmiga igu dhex jiro. Babashe wadnuwaalay. Marka aan usoo laabto.
Haddaa cilmi soo dejisa, anna ruuxaanta waxaan soo dejinaya Daahir Cali Suud.
Ilaahay ma ii kaso. Nasra Abtidoon, maskaxda iga dhex bax, waa igu dhex jirta adiga ganacsigaaga, idaa maskaxda. Bes bes dhaantay.
Anigu u xifdin karo wallah.
Marka ganacsiga way bilowday, waxaan u baahannahay inaan hore u dhaqaajino.
Waxaan hore ugu dhaqaajin karnaa inaan imaano, aan soo booqano. Waan qancay aniga, Yacquub wuu qancay, Dhaantay wuu qancay, iyo dadka inta jooga oo dhan. Adigana imaw, haddii aad qanci weyso waxaan sheegay dhan waa been. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.